Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cashirkan waxaan rabnaa inaynu ku baranno sidaynu isaga diiwaangelin lahayn Alibaba ama AliExpress. Dabcan Alibaba markii aan tago waa isku qaab qaabkaad isaga diiwaangelinaysid, email iyo in baa lagu weydiinayaa lambar iyo waxyaaba noocaasa, informationkaaga unbaad dhiibaysaa. Marka halkan madaxa uu ku sawiran yahay, iconkan madaxa uu ku sawiran yahay waa akoonkii weeye. Marka akoonka markaan idhaahdo sign in or join free, sign in garee amaba kaga mid noqo si free ah. Marka markaan tan ku dhufto sign in or join free, waxaa markiiba iisoo baxaya qeybtan. Marka haddaan ciwaan hore ugu lahaa, halkan baan gelinayaa user emailkaygii ama member ID-ga aan leeyahay iyo passwordkiisi. Stay signed in waa inaan sii joogo oo uu xusuusnaado ciwaankayga iyo passwordkayga uusan mar labaad i weydiin. Waxaan kaloo markaa samayn karaa, haddaan ka gelayo, aan sign up garayn karo qeybtan oo waxay tahay join for free. Haddaan ku dhufto, wuxuu igeynayaa qeybtan registrationka ah. Registrationka languageka aan isku diiwaan gelinaya English uu noqonayaa. Countryga automatically IP addresskayga buu akhriyey oo wuxuu arkay in Soomaaliya aan joogo. Numberkan marka uu leeyahay "Please select trade role", ganacsigaaga noociisa inaad sheegtid. Ma buyer baa tahay, qof wax iibsanaya, mise seller baa tahay, iibiyaa tahay? Marka buyer waa de qof wax soo iibsanaya oo anigu alaabtii la soo iibsanayo baan ahay. Seller haddaan anigu alaab wax ku iibganayo, seller baan dooranaya. Haddii aan labadaba ahay oo qof alaab iyagana ka iibsada, haddana iyaga dhexdoodana haddana alaab ku iibiya, baan waxaan dhahayaa both. Marka waxaan leeyahay waa buyer. Email addresskaaga sheeg buu leeyahay. Waxaan leeyahay email addresska waxaan leeyahay faseexweb@gmail.com. Wuxuu kaloo i weydiinayaa set up login password, password geli buu leeyahay. Marka inta badan passwordku waa inuu password xoogaa strong ah oo adag uu yahay, oo marka aad passwordka fiiriso facilitieska lagaaga baahan yahay waa 20 character inuu noqdo, waxyaaba tiro badan. Marka waxaan leeyahay passwordkii baan gelinayaa. Passwordka marka xarfo capital ah iyo waxaan isugu darayaa iyo numbers, calaamadna waa dhex dhigayaa, calaamadda dollarka oo kale, calaamadda and-ta oo kale, percentageka oo kale waana ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inuusan kaa yeelin waxyaaba ka yar. Companygaaga magaca u samayso. Companygayga marka waxaan leeyahay waa Faseex baan u bixinayaa. Full nameka waxaan leeyahay Faseex. Full nameka marka magacaagana waad qoran kartaa oo waxaan dhihi karaa waa Moxamed. Please enter your full nameka ama last namekana waa ku darsaa Moxamed Bayr. Telephone numberkaaga 252. Area marka wuxuu noqonayaa lambarka furaha hore 907. Wuxuu noqonayaa marka 35 88 79. Halkan marka aan usoo gudbo, ticktan halkan ayaan saarayaa oo waxay ka dhigan tahay waan aqbalay. Haddaanan ticktaa saarin, marka agreementiga waa inaa aqbashaa buu kuleeyahay. Agreementigu marka waa sida mas-uuliyadda iyaga xaggooda iyo mas-uuliyaddeena, waxa layna ka raba iyo waxa baa agreement waa heshiis marka lagula gelayo. Heshiiska marka waa soo aqrin kartaa oo linkigiisi marka waa kan, waa iyadana waa inaa iska soo fiirisaa wixii agreement. Marka "I agree and register" baan leeyahay, waa raacay, igana diiwaangeliy. Marka halkan wuxuu leeyahay "Please slide to verify". Marka calaamadan baan saa u jiidayaa si aan u verify garayo. Marka markaan jiidana verified buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay waan aqbalay, sii soco. Halkan marka wuxuu weydiinayaa, wuxuu iigu diray verification oo wuxuu hubinayaa in aan anigu ahay qof sax ah oo jira oo aanan ahayn robot. Marka Wuxuu verificationka igu diray emailka. Sidaa ogeed marka emailka ayaan furayaa, password waxaan gelinayaa lambarka messageka u dambeeyey oo Alibaba ii soo dirtay, 969605. Dabeedna submit baan leeyahay. Intaa markii aan sameeyo, waxaa la ii sameeyey ciwaan. Ciwaankaa la ii sameeyey waxa aan ku booqan doonaa Alibaba. Marka save baan leeyahay automatically. Halkan marka hadda waxaa ii saaran my account. Haddaan dhaho, waxaan arkayaa informationkii, ciwaankaygii baan ku jiraa oo akoonkayga baan ku jiraa. Marka waa kan markiiba. Marka waxaa aada u jeedaa inaan soo galay akoonkaygii oo magaca igu saaran yahay. Qeybtan qaabkaas ayaa waxaad isaga diiwaangelin kartaa Alibaba. Ciwaankaas marka wuxuu kuu sakhirayaa in messageyadaadii ay ku gooni noqdaan, dalabaadkaagii ay ku gooni noqoto. Haddaadan ciwaan lahayna, Alibaba waxba kama dalban kartid. Ciwaanku inaad hadba email gelisa maahane, waa inaad hal ciwaan yeelato. Waxay kuu suuragelinaysaa inaad wax badan ay kuu fududaadaan oo xilliga aad shaqada ku jirto, messageyada dadka aad la xiriireysay, historyga alaabta ay dalbatay, waxaasoo dhan inaad la socoto. Haddii marka aad ciwaankii intaad alaab dalbato aad iskaba ilowdo, waxaa dhacaysa marka alaabtaada inay cidlo ku dhacdo oo waxyaabo badan ay kaa dhumaan oo hantidaadii ay meesha ku dayacanto, sababtoo ah meeshii lagala soo xiriirayay waxay noqonaysaa ciwaankan. Alibabana wuxuu kugu xirayaa waa shirkadihii iyo ciddii markaa adiga alaabtaada iyo shaqadaada haysay. Waxaan access idinka dhigayaa AliExpressna inaad iska soo diiwaangelisaan, waana sidaa si lamid ah baad isaga diiwaangelin doontaa. Waxaynu bilaabi doonaa markaa alaabta iyo waxa weeye informationkii aynu u baahnayn oo qiimaha lahaa oo koorsadan aan u gadanay, oo ahaa inaynu bal alaab fiican oo qurux badan, ina anfacda, ina ku habboon aynu ka dalbanno kana helno. Qaybtan baan kusoo koobaya cashirka. Asalaamu calaykum.